Barnaamijkan may ka fiiri doone dadka mar walbo jecelye in ayaga ka faanan amaba eed iyo eed an weynayan Jareer Weyne. May kaloo arrintan eed iyo eed an ka falanqeyaane asiga magaca Jareer inte kasa falami horta. Ayni kiinbihii magaca naanistaasi oo adagana qabiilba ka dhikatay. Luuqad maawo ay isticmaale, ma Eritreanba, ma Ethiopianba, mise Kenyanba, mise Zimbabweanba, mise magaca Soomaaliyaan way? Daawada barnaamijkanayto eed in kala soco sidii adiga arrimahanayto wal an kala ogaato. Dadweynaha jecelya amaba siyaasiyiinta jecelya magac Jareer oo haddana la magac behen magac Jareer Weyne oo ogaynaba macnishe wali aya ama baahan ogaynaba magacasayto Jareer in ayaga laka midibta koorayo amaba la kacaayoyo. Haddana taas kasii daranba dadyow fara badan oo siyaasiyiin ayan iyo kuwa aqoon-yahamiin iyo dhalinyaro iska jirsho ayaaba ereygaas eed iyo eed an jecelyan, halka magacagaasayto Jareer ayaga ka bedelada lahaayeen dhaladka Soomaaliya. Taariikhtaasay magacaasayto Jareer keliya maylaka isticmaale ee waddanka Soomaaliya. Dadka Soomaali Kushitika oo lankasaw Soomaali jilacda ayaa ereygaasayto jecelyan in anka weeran qowmiyadanayto, ayadoo qowmiyadanna eed iyo eed wixii marka afka lan geliyo jecelyan in ayaga zaziniyan ama wawiinayan amaba xiisad an aragana, ayagoo umaleeyan taasay mid laka faano in ayada eta amaba jecelyanba in arrintaasayto lanka kol ogaado waddanka Soomaaliya. Koso boode may kale Jareer waa sanka, koso boode may kale Jareer waa tinta. Sidii horaanba sanku xusni barnaamijyadayna hore, magacaasay Jareer ayaa Google-ka kinkasayna amaba kombyuutarkaba kinkakasayna. Magacaasayto Jareer dhowr barnaamijyo kala duwan aniga safalanqayni oo sasuubini ayaa bulshada anka baahini in ayaga ka fogaadan wana ka dheeradan, halka dadka Soomaali Kushitiga ama Soomaali jilacda lankasaw ka aaminsan yanba magacaasayto beesha Jareer Weyne in asaga ay hal qabiil. Dadyo qaar Soomaali Bantu ayan amaba dhaladka Soomaaliyeed barnaamijyo kala duwan amaba waraysiyo kala duwan insiyaayan warbaahinta kale Soomaali jilacda, ayadoo lahaayan anaga may ena dad Jareer Weyne, halka barnaamijyo qaar anaga suubini oo dadka sheegeen beddelka la dhaha lahaay beesha Jareer in la dhaho beelaha Soomaali Bantuuda. Mar walbo in isticmaalo magacaasayto Soomaaliya. Dadkan magacaasay Afrikaanka iyo kiindiidinyan siba haddana magaca kasii Soomaaliya kiindiidinyan. May baba la rabe in magacaas adiga la kasiyooye meelba adduunyada lanka ka ogaanaba sidii adiga leh aan la socoto oo dhahan anaga kiin ogno walba inan aragtooda. Taas may sii dheertahay in ayagaba dhahan anaga beesha Jareer Weyne iyanana dhehe. Beesha haddii ada dhato, haddii maamul walbo waddanka Soomaaliya lakasa dhiso ama siyaasad walbo waddanka Soomaaliya lakasa dhiso, adiga may kinyaalo oo xubno ah, waayo adiga ayaa isdhati aniga hal qabiila ay halka qabiil oo waddanka Soomaaliya adiga iniska weerti iyo rabta haddana jagooyin fara badan in adiga ka helo, taasoo oo dadka Soomaali jilacda arrintaas inan aan samayna oo ada keliya wixii horaan la kiinsii magacaga oo Jareer Weyne iska hayso laka dhigay, kaas ayaa walkiin tare wana kula noolow forever. Aqoon-yahamiinta Soomaali Bantuuda amaba Soomaalida dhaladka ah beddelkii ayaga mar walbow ka shaqeey lahaayeen waxyaabaha macquulka aan hayna afka ayaga langeliy sidii ayaga ka bedelan oona nlokooyan magac oo xasilooni oo beele eh oo ummadanana aqoonsada korta amaba waddanka Soomaaliya lanka dhex aqoonsada korta ayaga ka mashquulo lahaayeen ayaa jecelyan in ayaga ka faanan magacaasayto Jareer Weyne oo meelba ayaga handiirsi koraadayn. Dadka may beele ee in aragtadiyo dheeraato wixii mustaqbalka dambe ama aayatiinka dambe ama aruurtiyo ka meelmooda lahayn beddelkii laka mashquuli lahaay ayaa keliya laka mashquule maalintan iriidiya keli intii oo gabalka ka dhiyaw. Taasoo eedi eed dadka saameynta oo baraha bulshada oo ankaleyan uryaamiyoyta siyaasadda guud ahaan ee ummadda Soomaalida dhaladka ee waddanka Soomaaliya. Magacaas Jareer ayaa aan xambaarsanayn magaca Soomaaliyeed, ma metelooye waddanka Soomaaliyeed, may metelooye magacaas keliya magac dad qowmiyad yar ama la dhaho ama dad yar la dhahaw oo ku nool yan waddanka Soomaaliya, ayadoo haramahaasayto dadka hanka mashquuloyn amaba hanfalaanqayoyna ina ka foojignaadan ayaa annaqati naaniis weyn oo ayagana eed iyo eed baraha bulshada an ka faanan wanaba ka faafiyan.
Heesas iyo gawaabooyin iyo haysiin oo inta lankusakoowa korayna kusuubiyan, taasoo eed iyo eedna dadka siyaasadda falanqeeyayan, khaasatan kuwa Soomaali dhaladka siyaasadiyo arrintaasayto eed iyo eed anka tilmaamen in aran laka xumaado ayada eta. Dadka Soomaali Bantuudo ayaa markii ayaga boroseesyada dalkan Maraykanka sanbaxaayeen ayaa lanka aqoonsaday in ayaga la dhahaw dad Soomaali, haddana kasii ayan Bantu, waayo may in akyana dadka Afrikaanta kale eh wadamada Afrika badansho degaayan. Ayagoo taasi ogsinyan ayaa haddana magacaasayto Jareer ayaga sanku dhoofnaba isticmaalayan, taasoo eed iyo eed lan sheegi dadkan in hor ansocoda sheegase in meelan dhowba sanku dhawayna. Haddaba haddii ada eed iyo eed arrimaha Soomaali dhaladka amaba dadka Soomaali Bantuuda jecela oo in mar walbowna qadiidiyo horumarintiyo rabta sidii ayaga anka muuqadan siyaasadda dalka Soomaaliya, ayaa may beele eye in adigana arrinta noocaasayto fikirka hoos ninka kareebto. Faafi barnaamijkan sidii oo endeero dadka eed iyo eed injecelyan magacaasayto ina wawiinayan sidii cashar ayaga ankanagato.